Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo aad kala socotaan shaashada Sahal Cable TV. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar ayaad ka daawataan telefishinka Sahal Cable. Waxaan barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa cudurka kansarka oo ka mid ah cudurada dilaaga ah, kuwaas oo saameeyey bulshada ku nool guud ahaan wadamada caalamka. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti ugu ah Doctor Cabdiraxmaan Abshir oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland, gaar ahaan dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Doctore, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV iyo barnaamijka caafimaadka. Waan kaaga mahad celinaynaa in aada waqtigaaga siisid.
Runtii aada u mahadsantihiin Sahal Cable TV, waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Aada ba umahadsantahay, doctore, mar labaadna waqtigaadna siisay waan kaaga mahad celinaynaa. Inta aana barnaamijkana u gudbin, bal waxaad sharaxaad yar oo kooban aada naga siisaa waxa uu yahay cudurka kansarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa runtii umahadsantihiin Sahal Cable iyo barnaamijka caafimaadka. Kansarku wuxuu kamid yahay xanuunada ku dhaca bini aadanka, si gaar wuxuu kamid yahay xanuunada dilaaga ah ee dunida waqtigan la joogo aadka runtii ummadda u laaya ee dhimashada badan sababa. Kansarku waa xanuun ku bilaabmaya cellska jirka bini aadanka oo aan amar ka qaadanayn nidaamkii koriimadoodii iyo xakunkoodii, oo noqonaya cells aan la controli karin, unugyo aan la controli karin noqon doona. Marka sida normalka unugyada jirkeena waa la controlaa, waxay leeyihin waqti ay dhintaan, waxay leeyihin waqti ay shaqeeyaan. Marka kansarka wuxuu sababaya in cellsku ay noqdaan kuwa aanan dhimanayn, kuwa amarkii iyo regulationkii normalka ah ee jirku lahaa diidaya. Deedna markay sidaa ay sameeyaan, waxay khasbayaan marka dambe inay gudbaan oo jirka qeybo kale usii gudbaan oo dhibaatooyin kale sababaan. Marka markay cellsku ay bataan, tiradooda ay farabato, waxay sameyn doonaan wax loo yaqaan mass ama inay weynaadaan. Kadib markay weynaadaan, waxay sameyn karaan haddana inay u gudbaan jirka qeybihiisa kala duwan oo ay sidaa ku faafaan. Marka kansarku saas marka hore ku bilaabmaa. Kansarku xanuun degdeg ku bilaabmaa oo xanuun waqti badan qaata. Marka hore wuxuu kusoo bilaabmaya cellska fara badanaya, deedna wuxuu qaadanaya sanado fara badan intuu ka noqon doono kansar xawli ku socon doona oo jirka qaybihiisa kala duwan gaari doona hadii Ilaah ka dhigo. Marka kansarku, saa sheegtay, waa dilaa, gaar ahaan ummadda Soomaalida waqtiyada dambe aad buu ugu soo badanaya runtii, isagoo waxa weye kaga dhacaya qeybaha badan ee jirka Soomaalida. Waxaa la yidhi hadda waxaa ugu badan oo ku dhaca runtii waa kansarka dhuunta ku dhaca ama esophageal cancerka la yiraahdo. Xoog fara badan buu ku hayaa in muddo ana waxa weeye ummadda Soomaalida waa la dhibtooneysay, dhibaato fara buu ku hayaa xanuunkaas. Marka runtii waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysta inaan bulshada aan gaarsiino fariinta ku saabsan xanuunka kansarka.
Aada waa mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan, sida aada faahfaahin kooban uga bixisay cudurka kansarka ee wuxuu yahay. Sida aad sheegtay, cudurkan waa dilaa, si aada ayuuna ugu faafay guud ahaan caalamka, wuxuuna haatan aada ugu soo faafayaa dadka Soomaaliyeed. Maxaa sababay ayaa isdhihi kartaa in xilligan uu aada ugu soo bato cudurka kansarka guud ahaan dalka?
Wadanka Soomaalida meesha degtaba farakul buu ku hayaa xanuunkan kansarku. Guud ahaan waxaa jira sababo loo xiriiriyo kansarka inay keenaan, oo ay kamid tahay sida mataqaanaa sigaarka oo kale, qofku aan jimicsan, cuntooyinka aan ahayn kuwa la control iska cunayo, weliba badan u badan cuntooyinka fortifiedka la yihahdo ama cuntooyinkan maclabaadka la qascadeeyo u badan. Waxaa jira runtii inuu noqon karo sometimes family history oo reeraho kale kala dhexli karaan oo kale. Marka waxyaalaha badan laga yimaado, innaga si gaara Soomaalida ma jiro research ama warbixino gaar oo laga sameeyey Soomaaliya, lakin waxaa jirta hal warbixin oo laga sameeyey isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Xamar ku yaala, ilaa aduu 5000 oo bukaan ay ku wareysteen oo xanuun kansarka mataqaana baaritaan ugu sameeyeen. Waxay ku sheegayaan warbixintaas in xanuunka kansarka ku badan yahay waxa la yaqaan esophagealka ama dhuunta. Sababta saxdaan ilaa hadda Soomaalida waxaa la aaminsan yahay in la xiriirto cuntada, in la xiriirto waxa la yaqaan noloshooda mataqaanaa qofku lifestyle qofku u nool yahay, oo nolosha mataqaanaa bilaa jimicsiga, nolosha balwada iyo sigaarka iyo mataqaanaa faraha badan la cabayo ayaa la aaminsan yahay la xiriirinayo waxyaalaha ku keenaya Soomaalida. Laakiin ma jiro exactly wax kow, laba, saddex la oran karo oo u ah gaar u ah Soomaalida, ma jiro. Weli baaritaankaas waxa weeye si xoogan looma sameyn. Waxaan rajeynaya waxa loo ummadda Soomaalida inay helaan baaritaano runtii sax ah oo research sax ah oo sheegaya baahida ama xanuunka intuu ka leegyahay kansarka ku leeyahay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah waddanka innaga waxaa timaada cuntaa timaada, cuntada badanaa banaankan laga keenaa.
Wadankeena quality control xoogan ma jiro xagga cuntada ah. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid a laleeyahay waa tayada cuntada aan la controlin. Qofku waxa weeye qofkii raba wuxuu cunto raba keeni karaa. Cuntada waxa weye checking badan oo xoogan oo mataqaana strong ah oo lasku haleyn karo Soomaaliya ma marto. Marka quality controlka cuntada ayaa runtii qeyb weyn ah oo arrintaa loo eedeynaya. Waxaa kaloo qeyb ka ah nolosha Soomaalida say u nool yihiin oo ah mataqaanaa nolol yani dadku hadda dhawaanta dambe ay sigaarkii iyo waxyaala noocaas oo kale ay kusoo badanayaan, iyo nolosha bilaa jimicsiga ah runtii, oo qofku waxa si u joogo iska noqonayo qof mataqaana uu aada u buuranayo, dadna qofka jimicsiga iyo hawlihii uu ilaawi doono. Marka waxyaalahaas is leeyahay runtii waa macquul, welina xog saxa oo rasmi ah lagama hayo Soomaaliya saan ugu sheegay. Ka dhici karta weliba ku dhaca waxa la beer ku dhaco kale, viral hepatitis B iyo C baa sababa oo qofku inuu talaal iyo wax noocaas ka qaadan karo kansarka, iyo wax kamid talaal ka qaadan karo viruskana waxaa kamid waxyaalaha loo hortegi karo waxa la kansarka inuu faafo oo dad badan gaaro. Haddii loo laabto Soomaaliya, runtii waxa ugu weyn, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye horta in la hubiyo tayada cuntada soo gelaysa waddanka, waa qeyb weyn bay ka tahay arrinta. Dhakhaatiirta deegaankana runtii waa run bulshada in laga wacyigeliyo kansarka halistiisa. Hadda saan rajeynaya 10-ka sano ugu dambeysay fikirka laga aaminsanaa kansarku hadda wuu isbedelay. Berigii hore dadka waxay ka aaminsanayeen xanuunku inuu yahay mataqaanaa xanuun aan ku dhicin Soomaalida ku dhicin oo kale, laakiin hadda maadaama dadkii aada ugu dhimanaya kansar uu dilayo, kansarku leynayo, hadda waxaa moodaa bulshada wacyigeedii in kansarku inuu yahay xanuun jira la aaminayo, inuu dilaa yahay la aaminsan, laakiin wacyigelintii bulshada dhexdeeda in aada u hooseyso. Marka runtii saa sheegtay in wacyigelin xoogan loo sameeyo, in maalinta kansarka mataqaanaa adduunka oo 4ta Febraayo in runtii bulshada loo yeero, la wacyigeliyo bulshada, mataqaanaa loo sheego halisaha xanuunku leeyahay, loo soo bandhigo bulshada dhibaatada uu keenayo. Bulshada meel kastay joogto, xagga warbaahinta ha noqoto, xagga social media, meel kasta in bulshada laga wacyigeliyo oo si fariinta bulshada loo gaarsiiyo in xanuunkaasu fara kulul ku hayo ummadda Soomaaliyeed, iyo la baro hababkii uga badbaadi lahaayeen. Oo kamid tahay inay cuntooyinka waxaa noocaas laga dadka laga mataqaanaa jeekimo.
Hagaag, sida aad sheegtay waxaa jira maalin ay hay'adda caafimaadka adduunka oo asteysay maalinta cudurka kansarka adduunka, 4ta Febraayo oo isbuucan aan ku jirno ay tahay. Puntland gaar ahaan Boosaaso aan joogno, waxaa moodaa inaan xusitaan badan loo sameyn cudurka kansarka. Ururka dhakhaatiirta Puntland halkan qeyb bay ka yihiin, way joogaan. Maxaa arrintaasi idinku u samey weydeen oo qeyb uga noqon weydeen?
Muhiima runtii waa run, halkan deegaankan joogno Boosaaso laguma xusin maalinta kansarka adduunka oo ku aastaysan maalinta Jimcada ahayd 4ta bisha. Runtii waxaan u malaynaya inay arrintaas arrin gaabisa tahay, waayo xanuunku sida usoo kordhayo iyo dhibaatada ku hayo bulshada marka la eego iyo wacyigelintu meeshay mareyso, farqooyin baa udhexeeya. Anuu xubinka ururka dhakhaatiirta Puntland BMA, kolley qolada xafiiska joogta dhakhaatiirtu runtii iyo ruuxoodu isku dayay inay wacyigelin sameeyaan, laakiin ma suurtoobin. Marka waxaan rajeynayaa in kor loo qaado wacyiga bulshada, islamarkaana la isticmaalo wacyigelinta bulshada oo qof kastoo reer Puntland iyo qof kastoo Soomaaliyeedba in la gaarsiiyo fariinta meel walbay joogaan la gaarsiiyo.
Doctore, dadka qaar ayaa qaba in cudurka kansarka laga qaado kalluunka, cuntooyinka la qasacdeeyey iyo hilibka cas.
Sax.
Arrintaasi maxaa ka jira?
Kolley waxaa jira study badan baa jira oo la xiriira dietka aan cunayno iyo mataqaana iyo xanuun kansarka. Waxay sheegayaan studyadaas inay jiraan diet kamid a cuntooyinka inay ziyaadinayaan halista kansarka, especially cuntooyinka la qascadeeyay. Horaan usoo sheegay, cuntooyinka la qascadeeyay iyagu badanaa waa cuntooyinka ugu halista badan oo runtii xanuunka halistiisa kordhin kara. Waxaa kaloo qeyb ka ah inuu kor u qaado halista kansarka obesity ama buurnaanta. Marka cuntooyinka hadda hadii la isticmaalo qofku wuu buuranaya. Marka dabcan waxaa jira ilaa shan lix kansar baa jira, weliba badanaa una badan 40% kansarada ku dhaca biniaadamka waxaa la yihahdaa waxaa sabab qeyb ka noqda buurnida, qeyb ka noqoto. Marka buurnidu sida hadda kansarka ku dhaca naasaha ku dhaco, ka dumarka ku dhaca iyo ragga ku dhici kara, kansarka ku dhaca waxaa loo yaqaan dumarka minka ka dhaca oo kale, kulligood waxaa lala xiriiraya inay keento waxa la yaqaan buurnidu qeyb ka tahay. Marka runtii buurnidu oo cuntooyinkaas badan oo la isticmaalo bilaatayada ay keenayaan halis u noqon kartaa waxa la yaqaan kansarka inuu meesha ka yimaado.
Waa hagaag. Waa kuwii marka dadka halista ugu sii jira oo dabcan in cudurkan uu ku dhaco halis ugu jira?
Jira oo runtii u nugul xanuunkan waxaa kamid a badanaa marka da-da la eegay dadka badanaa older age-ka ay xoogaa da-dooda waaweyn tahay, dadka miisaankooda waxaa la yaqaan culus yahay, obesity-ga ah, Dadka sigaarka sida xad dhaafka u isticmaala oo caba, dadka waxaa la yaqaan alcoholicska ah oo khamriga isticmaala, dadka runtii waxyaalaha kan radiationska oo kale u nugul oo kale oo badanaa exposureka u ah, iyaguna qeyb bay ka yihiin. Waxaa kaloo mataqaanaa kansarka qeyb weyn runtii ka ah inay keenaan family history oo kale, reeraha oo kale, in xanuunku noqdo xanuun reeraha dhex maro oo kale, oo qof haddii aabihii kansar u dhinto oo kale, more likely isaga inuu mataqaanaa kansarka uu qeyb u noqonayo. Cuntooyinkan kamid ah, saan hore usoo sheegay, cuntooyinka la qascadeeyey aan hore usoo sheegnaa kamid ah. Dadka cuntooyinka noocaas isticmaala badanaa halis bay ugu jiraan. Waxaa kamid ah ultraviolet radiationka ama shucacaas qoraxda ka imaan ruuxiisa, qofka aad ugu farabato inuu ruuxiisu kansar ku dhaca maqaarka uu keeni karo. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha la yidhaha risk factorska qofka halis u gelin karaya. Laakiin sidaan hore u sheegay, exactly cause la oran karo ABC baa keena kansarka ma jiro, laakiin waxaan waxyaalaha halis u gelin kara qofka maxay? Waxaa kamid dadka ka shaqeeya goobaha warshadaha ka shaqeeya oo kale, radiationka waxaa isticmaalayona qeyb bay ka yihiin inuu ku dhaco kansarka u nugul yihiin aad iyo aad.
Aad iyo Hagaag. Doctore, maxay yihiin marka astaamaha ugu muhiimsan ee lagu garan karo qofka uu hayo cudurka kansarka?
Kansarku horta guud ahaan wuxuu ku dhacaa jirka oo dhan buu ku dhacaa, xubin kasta jirkeena kamid ah kansarku waa gaaraya. Marka kansarku marka hore, saan hore usoo sheegnay, wuxuu ka bilaabmay unugyada jirkeena oo amarkii qaadan waaya jirka. Deedna markay bataan badanaa qof waxaa lagu arka waxa la yaqaan mass ama lump, qofka jirkiisa meel kamid waxa la yaqaan lump kasoo baxo. Deedna lumpkaasna oo lump mataqaanaa markaa taabato aanan diismayn, oo lump yacni meel soo kuusan oo adag oo aan diismayn oo kale, xanuun badan aan lahayn. Marka mataqaanaa waxay ka kooban tahay egtoo kale adagii oo kale ay ku bilaabmaysaa. Inkastoo jiraan calaamado aan gaar u ahayn oo gaar calaamad gaar u ah ma jirto, lakin waxa kamid ah calaamad sida miisaan qofka hoos u dhaca, qofka daal fara badan yeesha, qofka bararka hadda sheegaynay ama masskaas oo unugyada faraha badan leh ay jirku keeneen. Waxaas dhan marka la isku daro ayaa qofka marka waxaa looga shakinaya qofkaas inuu mataqaanaa kansarkii qabo. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu tabar darro badan yeesho, in qofka waxaa la yaqaan lagu arko waxyaala abnormal ah, abnormal cells jirkiisa. For example, kuwa ku dhaca dhiig kale oo kale la arko in cellskii WBC aad u fara badan yihiin. Waxaas marka dhan waxay keenayaan in shaki qofka inuu kansar qabo ay imaan karto. Laakiin saan hore usoo sheegay, ma jirto calaamad gaar u ah kansarka, ma jiro badan calaamad aan gaar ahayn. Marka waxaa jira waxay sameeyaan loo yaqaan screen baa la sameeya. Screen macnaheedu waa maxay? Qofkii looga shaki inuu kansar u nugul yahay in loo sameeyo baaritaan hordhac loo sameeyo, lagu ogaanayo xaaladiisa kansarka lagu ogaanayo, sida in dhiig laga qaado, in la saaro sawir laga qaado oo scans waxa loo diro, in loo sameeyo dheecaan laga qaado meeshii mataqaanaa baratoo kale, in hilib laga jaro. Waxaas waxaa kamid waxyaala lagu ogaan karo kansarka inuu jiro in kale kamid.
Hagaag, ma laga bogsan karaa cudurka kansarka? Mase leeyahay daawo saxa oo kaxayn karta dabcan caabuqan kansarka?
Kansarka guud ahaan horta laba qaybood baa loo qaybiya. Kansar waa kansar marka hore intuu qof ku dhaco stageka bilowga ku jiro oo kooban. For example, qofka gacan buu kaga dhacay, gacanta ku kooban yahay, lymph node-kana ma gaarin, mana dhiiggana kuma faafin, gacanta keliya ku kooban yahay. Marka staging loo sameeyo waxaa la arkaya inuu badan stage 1 yahay oo kale. Kaasoo kale markuu stage 1 yahay waxaa loo yaqaanaa benign baa la yidhahdaa, waa kansar yani aan faafin wey. Kan kale waxaa leeyahay markuu malignant noqdo wey, markuu faafayo weye, uu dhiigga raacayo, lymph node-ka uu raacayo, jirka o dhan uu gaarayo wey. Marka markuu kow uu kooban yahay, badanaa xalkiisa wuxuu noqonayaa in la jaro oo qofka xubintii uu kaga dhac kansarka laga jaro, deedna qofka chemotherapy daaweyn la siiyo. Hadduu laakiin qofka ku wada faafo jirkiisa oo stage sameeyo, xanuun xubnaha dhan uu gaaray oo jirka dhan uu gaaray, markaas xalkiisu waa adkaanaya. Waxay noqonaysaa qofka in la siiyo daawooyin chemotherapy oo daawooyin kansarka lagu daweyo. Iyaga ruuxda qofka ka dhigaya qof xanuunsan ka dhigaya, daawooyin iska dhibaato fara badan leh. Marka qofka daawooyinka la siiyo, deedna qofkii loo sameeyo waxa la yaqaan palliative care loo sameeyo, hadba calaamad dareemay laga yareeyo. Hadduu xanuun ku hayo, xanuun biyi la siiyo. Hadduu for example dhuunta kaga dhaco kale, cuntada u diidin liqo kale, dilation loo sameeyo, dhuuntii mataqaanaa la kala furo. Yani calaamada kalba qofku ka cabanaya in laga daweeyo, palliative care loo sameeyo maahane, marka xal kale ma yeelnay. Marka xalka wuxuu ku xiran yahay hadba stageka, marxaladda uu maraya ku xiran. Hadduusan faafin waa jarid. Hadduu faafin jirka dhan wada gaaray, stage 2, stage 3, stage 4 noqdana, khas waxaa noqonaya markaas in qofka chemotherapy la siiyo plus radiation therapy waxaa qofka loo sameeyo oo qofkii horta xarunta oncologyga lagu hayo oo laga warhayo noqonaysa.
Hagaag, waxaa jira inta badan waxaa laga yaabaa in hooyooyinka uurka leh uu ku dhaco cudurkan kansarka.
Aad iyo aad.
Saameyn ma u geysan karaa ilmaha caloosha ku jira caabuqaas ama xanuunkaas kansarka ee hooyada ku dhacay?
Aad iyo aad. Kansarku badanaa Guud ahaan horta ummadda meel kasta ay cimri kasta ha joogtaa, ilmo yar ha ahaado, qof weyn ha ahaado, hooyo uur leh, hooyo kala noqoto, kulli waa ku dhacaya xanuun hore ugu sheegnay. Marka hooyinka uurka leh badanaa haa dhibaato uu gaarsiinaya, especially hadduu kaga dhaco waxa la minka, oo waxaaba adkaanaysa dee in ilmihii ku abuuro, mink ku abuurma adkaanaysa hadduu minka kaga dhaco, in abortions iyo mataqaanaa minkii ilmihii uu ku abuurmi waayo ayaa meesha ka dhalanaysa. Dumarka waxaa si gaara ugu badan kansar ku dhaca naasaha ku dhaca iyo ku dhaca waxa la yaqaan qeybta hore ee minka ee cervical cancer la yihahdo. Iyagoo ruuxoodana waxay keenayaan dhibaatooyin ay ku yeelanayaan ee hooyada uurka leh saameyn bay ku yeelanayaan.
Ugu dambeyntii, doctore, maxay tahay fariinta aada bulshada uga tegeysid iyo guud ahaan dowladda iyo dadka la nool xanuunkan iyo kuwa aan la noolay intaba?
Waxaan u direynaa fariintan u direyna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed si guud inay wacyigelintaas la xoojiyo oo bulshada dhexdeeda wacyi kor loo qaado, in bulshadu marka xanuunkaas in la ogaado inuu kamid yahay xanuunada ugu badan dhimasho ku keenaya Soomaalida. Waxaan kaloon u direynaa fariin dadka xanuunka la nool ee kansarka qaba badanaa inay mataqaanaa markuu xanuunku bilowga yahay ay xarun caafimaad yimaadaan. Oncology center ama xarun lagula tacaamulo kansarka ma jiro, laakiin bel ugu yaraan inay imaan karaan xarumaha kale ee caafimaadka, si markuu xanuunku bilowga yahay uusan faafitaanka badan samayn loo controlo oo loo maamuli karo, loo controlo. Haddii xanuunku markaa faafo oo jirka meelo badan gaaro, de markaa fursaddii in la iska ilaaliyo xanuunka way adkaanaysaa, lamana yareyn karo. Dadkeena Soomaalida waxaa moodaa wacyigooda caafimaadku waa hooseeyayo, habka loo soo raadsado caafimaadka Soomaalida waxaa moodaa inuu ka qaloocan yahay. Tusaale, qofka lagu keenayo dhakhtarka loo keenayo qof lagala soo quustay shifadii oo kale, lagala soo quustay dabkii, lagala soo quustay wax kastoo Sanca Soomaaliya, deedna qofkii oo ku jira stage ku dambeeya ku jira oo kansarka almost faafayba ayaa goobta la keenaya caafimaadka. Marka dhakhtarku waxa uu qaban karayaba fursadda way yaraanaysaa. Marka un qofka la nool waxaa muhiima un inkastoo rajada xanuunka laga soo bogsanaya waxay ku xiran tahay un nooca xanuunka meeshu marayo iyo si uu faafay ku xiran tahay. Marka in daawooyinka chemotherapy haddii loo soo qoray, daawooyinka chemotherapy uu qaato, markastana waxaa xaaladdiisa caafimaad jeegaray ku talinaya.
Guud ahaan barnaamijka caafimaad kala socoteen shaashada Sahal Cable TV toddobaadkan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa kusoo qaadanay cudurka kansarka oo kamid ah cudurrada halista ah, kaas oo saameeyey kumanaan qof oo ku kala nool daafaha dunida. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Doctor Cabdiraxmaan Abshir oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaan barnaamijkan mid lamada ku kulmin, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.